Ikraan Tahliil Faarax oo weli si aad ah loo baadigoobayo iyo xog laga helay oo sheegaysa in la qaarijiyey. Sarkaal sare oo bannaanka soo dhigay NISA xog ay qarisay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Digniin culus oo laga soo saaray arrinta gabadhan. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa dagaal laga cabsi qabo inay dhaliso arrinkan iyo beesha ay ka dhalatay ee Xawaadle oo digniintii ugu cusleed soo saaraysa. Haddii aysan dowladdu meel ku sheegin gabadhan, maxaa dhici doono? Dowladda ayaa haysata arrinka ah ma saxba? Xog lafaguran ay halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka oo maalmo kooban ka hadlay kadib waa ay ka aamuseen. Ma la socotaa sababta? Maxayse tahay? Xogtaana qayb ayay ka noqon doontaa barnaamijkan. Eheladeedu weli waxa ay ku dadaalayaan sidii ay xog rasmi ah uga heli lahaayeen gabadhooda, taas oo ay nolol iyo geeri ku la-yihiin tan iyo 26-kii Juun ee sanadkan. Ilaa iyo hadda guddigii baarista ahaa ee la sameeyey war cad lama uusan soo laabin, lamana oga meesha ay waxmarsiinayaan. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu isdul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida. Sidoo kale muuqaalkan waxaad u sheergaraysaa qof waliba oo markaasi saaxiib kula ah si uu u gaaro meel fogfog. Leegtu waa muhiim ee ha hilmaamin daawade, fadlan furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada halkan aynu ku baahino, kuwaasi oo xambaarsan xog xasaasi ah oo si aada loo soo turxaan bixiyey ama tifatiran haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed shaqaalaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kale hore ula soo shaqeysay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan maamulkii uu hogaaminaya Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo qarax lagu dilay sanadkii 2019. Sidoo kale kasoo shaqeysay xafiiska taliyaha nabad sugidda waqtigii uu maamulayay ama uu joogay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaas oo ah shaqsigii ugu horreeyey ee hay-adda kusoo biiriyey ama kusoo diray. Ikraan oo in muddo ah ka maqneed taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan inay dib ugu laabatay kolkii uu geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Injineer Yariisow, kaas oo qarax lagu dilay. Waxa ay ka shaqo bilowday xafiisyo kala duwan oo hay-addu ay leedahay. Waxa ay qayb ka ahayd xubno firfircoon oo shaqayaqaan ah oo ka shaqeynayay xafiisyada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Iyada oo ku maqan waddanka Ingiriiska ayaa laga dalbaday in ay si deg deg ugu soo laabato magaalada Muqdisho, sida ehelkeedu ay warbaahinta u sheegeen. Intaa kadib 26-kii Juun ee sanadkan ayaa laga waday meel aan ka fogeyn guriga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel sidaasi aan uga dheereen xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee loo yaqaan Habarqadiijo. Xilliga waxaa lagu wargeliyey inay hore usoo qaadato laabtoobkeeda. Waxaa qaaday gaari dul bannaan Hilux ah, kaas oo dabcan la tuhmayo in ay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwa oo si rasmiya aan loo ogeyn. Walow saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA lagu eedeynayo maqnaashiyaha gabartaas, kuwaas oo lasoo warinayo in iyagu ay ka dambeeyeen. Haddaba si arrimahan aynu xog badan kaga ogaano, sarkaal sare oo ka tirsan ama ka tirsanaa hay-addan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu bixiyey xog xasaasi ah. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Cali Aadan ayaa waxa uu sheegay gabadhaasi in ay ku maqan tahay gacanta hay-adaha amniga, gaar ahaan gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxa uu sheegay in ayna suuragal ahayn in halka ay ka afduubtaan ama markaasi gacanta ay ku dhigaan xubno markaasi diidan hanaanka dowladnimada, kuwaas oo dabcan ula jeedo Al-Shabaab, maadaama goobtaasi ay ahayd meel si aada amnigeeda loo ilaaliyo oo markaa ayna suuragal ahayn in ay kusoo degdegaan ama markaa ay soo galaan xubno markaasi ka tirsan Al-Shabaab oo gabadhaasi afduuban karaya.
Waxa uu sheegay in gacanta hay'adaha kala duwan ee dowladda gabadhaas lagu tuhmayo. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey sargaalkan oo lagu magacaabo Cali Aadan oo la hadlay warbaahinta in looga baahan yahay hay'adaha kala duwan ee dowladda arrinkan inaysan dhayalsan oo ay baaritaanka xoojiyaan. Guddigii la magacaabay ayuu ku eedeeyey ilaa iyo hadda inaysan la soo laaban wax akhbaar ah, taas oo si aad ay u dhowrayaan ummadda Soomaaliyeed iyo inantaasi ehelkeeda. Arrimaha noocaana waxa uu sheegay in cawaaqib xumada ka dhalataahi ayna sahlaneyn, islamarkaana ay dhici karayso in waddanka ay horseedo burbur hor leh, kaas oo in muddo ah dowladnimada Soomaaliya ay kasoo kabanaysay. Is-afduubka iyo awood isku sheegashada noocaana waxa uu sheegay in hore ay ugu burburtay dowladdii dhexe ee dalka ee awoodda lahayd, islamarkaana hadda aynan fududeyn in mar kale waddanka si sahlan lagu burburiyo. Waxa uu sheegay in cod dheer uu ku digayo oo uu ku sheegayo in markaasi loo baahan yahay in waxyaabaha qaar laga dhowrsanaado si markaasi waddanka aan qalqal amni loo gelin.
Marka aad tidhaahid gabadhan, markaan ka soo qaadatay aan idhi gacanta dowladda ay gabadhan jirtaa, jidkii loo baahnay in loo marana looma marin. Aan isleeyahay daahidan hadda ay daahday waxay kordhinaysaa shakigii iyo calaamadihii gabadhan xaggeeda rajadii laga qabay ay xumaanayso. Xaqiiqda markii la yidhaahdana hay-adaha dowladda yay ceebna ku tahay, maxaan ku yidhaahdaa, ay kalsooni xumona waa abuuraysaa. Marka aniga waxaan leeyahay Ikraan gacanta dowladda ay ku maqan tahay, ciidanka dowladda gacantiisa ay ku maqan tahay. Waxaan leeyahay in sharciga la ilaaliyo oo tikrifal aan la samaynin. Burburkii dowladeed wixii keenay shaarka dowladda oo beenta loo qaadanayo oo dadka lagu dhibaataynayaa keenay, tiina wixii laga dhaxlay waa la ogyahay. Shaatiga maanta haddaad waddo birri aadan wadanaynin, haddaad wax ku gashana shaatiga dowladda ku ilaalin doona ma aha. Dakane in la gala gabadhii laho 23 jirta guri lagala baxa meel ama lagu xirto, aniga u malayn maayo qof Soomaaliya oo mas-uul ah oo shaati dowladeed wax u masaabaxaya ma arkayno. Waayo qofka dembi waa geli karaa, ha yaraada ha weynaado, qofka dembi waa geli karaa. Dembiga 24 saac ma dhaafsiisaan, 24 saac qofka bacdigeed meelaa lagu sallamaa, ama gaalsharaa loo gudbiyaa, waxaan waaranka la yidhahdaa loo jaraa oo maxkamadda laga qaadaa, maxay ahaydey, ama waa lasii daayaa.
Haddii hadda sida ay arrinteedu tahay ay wax iska bedeli waayaan oo labadan bilood intay dhammaato haddana waqtigu sii kordho, dadka ehelada u ah Ikraan maxaa la gudboon?
Aniga waxaan isleeyahay horta mar walbaba deganaashada nafteeda waxaa la yidhahdaa sabarka naftiisa xaduud uu leeyahay, sabarka naftiisa xaduud uu leeyahay. Dadka aad arkaysana Soomaalida badanaa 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 sida lagu yaqaano Soomaalida way isxansataa, waana xasataa, waana isxamataa. Xanta dhinacay u badantaa waa la yaqaanaa. Hadda waxaa jirta masalan waxaan sharci ahayn, aan nidaam ahayn, Ilaahay agtiisana aan ka habboonayn, ama diiniyan islaamnimo aan u habboonayn, ay badanaa Soomaalida ku kala qaadataa, maxaan ku yidhahdaa, dakanada ay maarata ku kala samaysaa. Waxaasna wax fiican maaha. Qof dembiga aan gelin nin qofkaasaad ku hayb tahay in la yidhaahdo oo loo qabsado ma aha. Laakiin aniga waxaan leeyahay qofka hadda maanta qof nool waalidkii dhalay ee xaadir yihiin oo joogaan oo qof iyaga u shaqeeya inta gacanta ku dhigay malcuumaadkeeda iyo raadadkeeda waxaa ka mid ah, waxaan maqlay xataa laptop hore u soo qaaday soo dhaqaa, laptop inay wadata iyo meesha laga qaaday iyo soo bax. Waxaan u malaynaa si kasta haddaa yeelaan dowladda ma dhaafayso, ciidanka dowladda taas ka bixi mayso, iyaga waaye.
Haddii aad nagu cusubta daawada, nagu soo biir, muuqaalkana fadlan leegta ha ka hilmaamin, aragtada nagu reeb qeybta hoose ee commentiga. Mucaaradka oo si aada maalmo kaga hadlayay arrinta gabadhan lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax ayaa hadda ka aamusay. Sababtaas ayaa la isweydiinayaa. Mucaaradka hadaladoodii waxay ahaayeen kuwo kooban oo markaasi ay kusoo daabaceen baraha bulshada, qaarkoodna waa ay ka gaabsadeen oo kama aysan hadlinba. Arrintan waxay u muuqataa mid markaasi mucaaradku uu iska indhatirayo, iyaga oo aan marnaba dheg jalaq u siinaynin cabashooyinka isdaba joogga ah oo ay soo saarayaan ehelka gabadhan lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax ee la tuhmayo inay ku maqan tahay gacanta hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mucaaradka Kuwii arrinkan ay dhabta ka ahayd ayaa dhankooda la tilmaamayaa in ay uun ka eegayeen in ay ku eedeeyaan dowladda hadda xukunka hayse ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse ujeedkooda uusan ahayn in ay si rasmiya ugu doodaan gabadhan. Arrintan mucaaradku waxa ay ku noqotay mid markaasi iyaga ceeb ku ah, maadaama aysan si sax ah gabadha arrinkeeda uga hadlin. Ehelku weli waxa ay ku dadaalayaan sidii ay raq iyo ruux kaga heli lahaayeen gabadhooda. Waxa ay kol hore arrintoodu gaartay ilaa iyo heer ay u dacwoodaan hooyada dhashay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse dhammaan dadaalkooda waxay noqdeen kuwa si rasmi aan u miro dhalin, kuwaa oo aan ilaa iyo hadda lasoo afmeerin. Arrintan waxay u muuqataa mid markaasi ehelku ay hadda ku quusanayaan, maadaama in muddo ah ay raadinayaan gabadhan oo aysan ilaa iyo hadda wax akhbaar saxan aysan ka helin. Tallaabooyinkan ehelku ay qaadayaan dhammaantood waxa ay yihiin kuwa markaasi ay gabadhooda war kaga doonayaan. Dad badan ayaa waxa ay shaki ka muujinayaan arrinka ah gabadhaasi inay nooshahay, kuwo kalena waxay ku doodayaan in gabadha ay qaarijiyeen xubnihii gacanta ku dhigay. Daawade, barnaamijkan aad kala socotay barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.